بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها الأحبة، dhammaantiin waa idin wada mahadnaqayaa, maamul iyo dadweyneba, siiba dadkii soo qabanqaabiyey kulankan iyo dadweynaha tirada badan leh ka soo qayb galayba. Intaa kadib, darsiga sidaa lagu tilmaamay ciwaankiisa waxa weeyaan: qofka mu'minkaa diintiisu waxay ka iftaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxay yidhaahdaan culamaai luga, kalimaam Raagib waxa uu tilmaamayaa: alkhalqu waalkhuluqu aslun waaxid. Ereyga khalqiga, abuurka ku saabsan, iyo ereyga khuluqa, dhaqanka ku saabsani, waa erey quro af Carbeed. Ereygaasi haddii laamka la reebo oo alkhalq la yidhaahdo, waa muuqaalka iyo hay-adda ama shakliga ama suurada ishu ay aragto ee qofku uu leeyahay. Khuluq haddaynu nidhaahnana, waxay yidhaahdaan waa dhaqanka iyo sajiyada, dabeecada qofka bini aadamka uu leeyay ee basiiradu qalbigu arko. Idan midna ishan horaa lagu arkaa, basarka, midna basiirada aragta. Si kale haddaynu u nidhaahno, waxa weeyaan qofka muuqaalkiisa saree muuqda iyo muuqaalkiisa dhabta ah. Muuqaalka sare waxaa ka muhiimsan muuqaalka hoose. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: reer Nebi Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, hu astura cawradiinna iskuna qurxisaan. Hugan sare aynu xidhanno sababaha loo qaato waxaa ka mid ah inaad kow cawradaada asturatid, laba waxaa ka mid ah inaad muuqaalkaaga ku qurxisid oo riish kuu noqdo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: walibaasu taqwa dalika khayr. Huga Alla ka cabsiga waa huga cawrada qarsoone hoose astura ee dhaqanka ah ee akhlaaqda ah, kaasaa khayra baa Ilahay leeyay, kaasaa kan ka fiican. Sidaad u eg tahay sidaad tahaa ka qurux badan. Haddii dhaqanku uu liito, quruxdaada iyo muuqaalkaaga sare waxba samayn maayaan. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan iimaanku bay yidhaahdaan, waxay ku tilmaamaan iimaanku waa geed qalbiga ka baxa. Cilmigu bay yidhaahdaan waa geedka usuushiisii iyo curuuqdiisii, yacni waa geedka salkiisii iyo xididadiisii uu ku taagnaa. Cibaadadu bay yidhaahdaan waa geedka laamaheedii. Akhlaaqduna waxay yidhahdaan waa midhaha geedku bixiyo. Idan iimaanku waa usuushii waxaan ay ku dhisnaayeen, oo haddaan iimaan jirin waxba ma soo baxayaan. Cibaadadu bay leeyihin waa laamihii uu geedku tilmaamayay, bixinayey. Akhlaaqdu waxay ku tilmaamaan inay tahay hamaradii laga goosanayay, waa midhihii. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayaa waxa loo soo bixiyeyba inay tahay: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda fiican, teeda suuban, teeda qurxoon. Marka wuxuu Nebigu ka dhigay Risaaladiisa cilladeeduba inay tahay inuu dhaqanka hagaajiyo. Waa midhaha adduunka lagu goosto. Idan taskiyat alakhlaaq aw taskiyat nafs hiya algaaya aluulaa, waa hadafka koowaad ama ujeedooyinka ugu waaweyn ee saaxibu risaala calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Inana waxaa habboon markaa diinta markaynu qaadanno inaynu u fahamno inay suluugeenna iyo afcaasheenna iyo dhaqankeenna iyo qaab nololeedkeenna wax ka bedesho. Hadday taa wax ka bedeli kari weydo, waa diin jaafa. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda shay uu tilmaamay nebigu inuu qabanayo waxaa ka mid ah: laqad mana Allahu cala almu'miniin, ama huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay kitaabkiisa ku dul akhrinaya, xujo ku oga weeyaan. Shayga labaada uu qabanayaana waa maxay? Wixii aqbalay taskiyatu nafsi in loo sameeyo. Waa idin tahirayaa oo wuxuu idinka tahirayaa uskaga bini aadamku uu hoosta ku wato. Aadanuhu uskaga saruu isku dayaa inta badan inuu iska maydho, oo saabuun iyo kariimo iyo waxaana iibsataan oo dhan waxaa rabtaan muuqaalka sare inaad ku qurxisaan. Waxase iib u baahan iyo wixii lagu qurxin lahaa muuqaalkaaga hoosee dhabta ah, kaasaa ah shakhsiyadaadii dhabta ahayd. Shakhsiyadaada dhabtaa sidii aad u qurxin lahayd baa isweydiin leh. Nebiguna wuxuu u yimi calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddaa inuu qurxiyo. Intaa waxa dheer markaa inuu kitaabka iyo xikmadda baro. Waxaynu leenahay cibaadaadka islaamiga ee Ilaahay inagu waajib yeelay tuquus wax la sameeyo unoo haykaloo lala yimaado qura maaha, ee waxa weeyaan farsamo lagu qurxiyo akhlaaqda qofka bini aadamka ah. Waa farsamo qofka gaadhsiisa inay ruuxdiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa dhabtahay kor noqoto. Sidaa awgeed waxaynu leenahay cibaado kastoo diintu ina fartay risaala akhlaaqiya bay leedahay, hadaf akhlaaqeed buu leeyahay cibaado kastoo diintu ina fartay. Haddii labadaasi ay kala baxaan oo cibaadadu ay dhalin weydo wixii laga rabay, cabsi weyn baa jirta in aakhirana wixii laga rabay lagu waayo. Adduunka hadday dhalin weydo wixii laga rabay. Tusaale ahaan, arkaanulislaamka wax ka mid a haddaynu tilmaamno, yacni Qur-aanku wuxuu ka warramaa inta badan xikam alcibaadaati wa asraariha waxay yidhahdaan culammadu. Fuqahadu inta badan waxay xoogga saaraan cibaadaadka cilalkooda ama shuruudooda ama waxay ku asaxaan ama waxay ku buraan. Laakiin culuum tarbiya, culuum taskiya, iyadu waxay ka warantaa xikamka iyo ghaayaadka looga dan leeyahay cibaadaadkaasi. Sida awgeed, maalan salaada Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: "Waaqimi asalaata ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada ooga baa la yidhi. Salaadda maxaa loo oogayaa? Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa gaayada salaada, waxyaabaha marka la oogo laga faa'iidaya waa tan: salaaddu waxay kaa reebaysaa waxa xun ee foosha xun iyo waxa diintu diiddo, labadaaba waa kaa reebaysaa, min alfuxshi waalmunkar. Alfaxshaa, qofka aan tukanin qofka tukan markaa waa inuu ka dhaqan gadisnaadaa. Qofka tukadaa salaada tani wixii ay sheegaysay waa in lagu arkaa, waayo cibaadada tani, maalan salaadda waxayna baraysaa kala dambayn. Waxaa layna yidhi saf qura wadagala, nin qura idin tukinaya, ninkaasoo quraad daba soconaysaa, astaamuhu markuu idin tusiyo wuxuu samaynaya unbaa ka daba odhanaysaa, saasaa u soconaysaa. Waa system qiyaado leh, waa system leh nidaam go-an. Wuxuu doono ninku isna kugu wadi maayo, wax go-an buu kugu wadaya. Hadduu qaldamo, sheeg baa lagu yidho, sax.
Subxaan Allah dheh. Sidii la rabay maaha sidaad ku wadaa weeyaan, waa in la toosiyo. Idan kala dambayn bay ku baraysaa, waxay ku baraysaa tawaaduc iyo sinaan iyo midnimo. Waa meesha qura ee ay isugu yimaadaan madaxweynaha iyo miskiinka suuqa jooga, maalqabeenka iyo caalimka iyo ninka reermiga iyo faqiirka iyo classes. Dadku ma kale mujtamaca muslimka ah dabaqaad ma kala le aan is arag. Meelahan kale ay dad bini aadamku samaysteen oo dham waa dabaqaad. Nawaadida la taga, inta lacagta le naadi gaaray tagaan. Ha imaninku odhan maayaane, shaahay kugu qaaligaraynayaan. Markaa waad iska tegaysaa. Marka lagu dhaha koobka shaaha $3 la siinayaa, waa ha noo imanin sida u taalla. Si kale la isu reebayaa waxyaabahaasi oo kale. Laakiin halka kan dadka oo dhan baa imanaya, mid xoola hayste iyo mid aan waxba haysan, mid miskiin aha iyo mid aan miskiin. Idan tawaaduc iyo akhlaaqdaa la isbaraya, kibirkaa la iska reebaya. Marka waxaynu leenahay cibaadada salaadu waa cibaado maqaasida looga dan leeyahay ay ka mid tahay inay alfaxshaa walmunkar reebto, inay dadka dhaqan xumo oo dhan ka reebto. Si awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, xadiidka Imaamu Axmed iyo Bayhaqi fii shucabkiisa ay ku soo aroorinayaan, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, isagoo nebigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam baa nin baa lasoo hadal qaaday saxaabadii. Markaase waxaa la yidhi, ninkaa hebel ah, warniyow ninkani habeenkiina wuu tukadaa bay yidhahdeen, war ragga salaatuleilka u kaca, maalintiina gacantiisu ma yaro dhowrsana. Markaa ninkan laba waxoo aan isqaban bay sheegayaan, waa ka yaaban yihin. Habeenna waa tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadaa oo tuuganimaa jirtaa. Waa laba aada u kala fog. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, innahu sayanhaahu maa taquul aw satanhaahu salaata, riwaayad kale. Waxaana sheegaysaan hadday jirta buu nabigu leey, iyadaa ka reebaya, iska dhaafa buu nabigu yidhi. Salaatuleyl buu tukadaa, hadday dhab tahay iyadaa ka reebi doonta dhaqan xumadan kale ay sheegaysaan buu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof salaatuleyl u kacay waa inuu dhaqankiisu isbedelaa. Marka waxaynu leenahay mafhuumka xaqiiqiga ee salaadeennu waa inay midhihii laga rabay dhashaa, oo inay dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo waxaasoo dhan inaga reebtaa. Maalan zako, zakadu maaha cashuur dadka xoog lagaga qaado, waa xoolo uu qofku can tawcin u bixiyo, isagoo isagu ka raalliya uu bixiyo. Waa xoolo loogu talagalay qofku naftiisa iyo maalkiisaba inuu ku tahiro. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Xoolahooda waxaad ka qaadaa baa Ilaahay yidhi sadaqo, taasoo tathiiru nufuus u samaynaysa wa taskiyatu nufuusi waalmaal, xoolahooda Ilaahay ugu badhaadhinayo ay ku badhaadhayaan. Sadaqadu ama zakadu siday tahay haddii loo bixiyo, waxay idhahdaan dowladda Maraykan waxay cashuur qaadoo dhan marka la isku daro, haddii nidaam xisaabeedka zakada lagu xisaabiyo, waxay qaadoo dhami 3% buu noqonayaa. Laakiin nidaam xisaabeedka lagu qaado cashuurtaan ahaynka zakada, waayo income-ka cusub baa laga qaadaa iyo waxaad sanadkan macaashtay, wixii hore lagama qaado cashuurta. Haddaad 2 bilyan leedahay oo xoola ah, lacagaa sidatid oo 100,000 ku soo gasho, 100-kan kun baa la cashuuraya. 2da bilyan waa hantiyihii hore ayay ka soo hadheen, markaa laguma cashuurayo. Laakiin waxaa laga yaabaa 100-kan kun inay ku cashuuraan 50% ama 40%. Systemkan waxaa u dejistay nimanka xoolaha leh ayaa inta badan dowladaha u badan, iyagaa system ka dhigtay. Waayo miskiinkaa dhabarkiisa la fuula, miskiin baa miska lala fuula lama maqasho. Miskiinka isaga wax meel uma oolin, mushaharka yarow soo qaatun bay 40% ka qaadayaan. Adiga waxba kuu hadhi maayaan, intaadii baa lagaa gurayaa oo dadkan kale oo dhan lacagtaa badan baa laga qaadaya. Laakiin maalqabeenku lacag badan bixin maayo markaasaa loo eego. Loopholes kaluu samaysto ah investment hadduu geliyo waxan baa laga daynaya, waxan hadduu sameeyo waxan baa laga daynaya, shaqa abuur hadduu sameeyo waxan baa laga daynaya. Marka iyagu waxay samaysteen wadooyin la maro. Calaa kulli, waxaan uga dan leeyahay, waxa cashuur la qaado dhan marka la isku daro, almost Maraykan hadduu zakada qaadi lahaa way isku dhadhawaan lahayd.
Waxay dhahdeen zakadu waa 2.5, waa 2.5%, 2.5%. Laakiin xoolahaaga oo dhan ah odhan maysid inta sanadkii hore aan zakeeye, sanadkan zakeyn maayo, ma jirto. Waa xoolaad haysato o dhan baad ka bixinaysaa. Maxay? 2.5. Marka haddii laysku eega bay leeyihin, xataa calculation ahaan way isku dhadhowdahay, wax kala badan maaha. Laakiin dadkuunbaa jeclaaday xagga cashuurta inuu cararaan oo xagga zakada iska daayaan. Systemka inuu dhaqanay. Maxaa zakada loo keenay? Waa zakadu waa waxuu qofku bulshada uu rabo inuu ku celiyo. Bulshadan dhexdeedu lacagta ka keenay, xoolihiisii buu isticmaalay, xooggoodiibuu inuu ku celiyo. Waxay keensanaysaa naxariis inuu dadka u naxariisanayo. Waxay keensanaysaa dadku inuu noqdo dad walaalo oo isku xidhan. Kan faqiirkaana isaga saka laga qaadi maayo, waxa uma haysto. Wax zakoobaba haddaanu haysanin, isaga laga qaadi maayo. Idan zakadu waa takaaful ijtimaaciya waxa abuura. Zakadu takaaful ijtimaaciya waxa abuura weeyaan. Haddaynu soonka eegno, soonka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxaa laydinku waajib yeelay idinka iyo kuwii idinka horreeyba soon. Maxaa laynagu waajib yeelay? Lacallakum tattaquun baa Ilahay yidhi. Kay tattaquu, mansilatu taqwa si a u gaadhaan. Ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ida kaana yowmu sawmi axadikum, haddii midkiin uu sooman yahay maanta, falaa yarfuth walaa yaskhab, yuu hadallada xun ku hadlin, yuu qaylininoo buuqin. Adoo sooman haddii lagu caayo ama se lagula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa: "Innii imru'un saa'im", war waan soomanay anugu dheh. Waa training lagu gelinayo bil sanadkiiba ugu yaraan, haddii aanad wiigiiba laba casho gelaynin ama bishiiba saddex casho gelaynin, oo ah sida sunnadu ku soo aroortee loogu talagalay. Maantana ay dhakhaatiirta caafimaadku dee ku talinayaan, waayo Nobel Prizekii 2016kii biomedicalka lagu qaatay waa soonka. Wiigiiba in laba casho la soomaa buu nin Jabaanisi ku qaatay. Bini aadamka iyo faa'iidada u leedahay iyo aqoonta cusub ee autophagyga la yidhaahdo oo uu tilmaamayay siduu jidhku isu cusboonaysiiyo ee unugyada gaboobay uga takhalluso, isla markaana uu spare part uga dhigo. Intuu unuga dilo ayuu haddana unuga la googoynaya, spare part looga dhigaya jidhka intiisa kale. Marka waxay leeyihin soonta waxay samaysaa jidhkaaga inta liidatana inay disho, inta kalena inay cusboonayso. Waa lagu dhalinyaroobaa. Markaa odayada waxaan leenahay, haddaad dhalinyaro doonaysaan iyo dadkan da'da ka cararay iyo dadkan isdhuubaya iyo dadkan isqurxinaya, war sunnadii Nebiga raaca, waa qurux badnaanaysaane. Saa awgeed Nebigu wuxuu leeyahay haddii midkiin uu sooman yahay, trainingkaa markaad gasho waa in akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu isbedelaan. Wixii loo soomayey midhaheeda waxaa ka mid ah inaad baratid dulqaad, inaad baratid iyadoo lagula dagaalamayo inaad qabowna qof degan noqoto, aad tidhahdo: "Raalli ah, anigu waan soomanahay." Ninkan soo xaydxaytee gafeedhka kuu duubanaya waxaad leedahay: "Anigu waan soomanay, raalli ahow." Ka ku caayay waxaad leedahay: "Anigu waan soomanahay." Adigu qaylin maysid oo buuqi maysid, dagaalami maysid. Waxay sheegaysaa markaa mafhuumka soomka laga rabaa waa inuu dhaqankaaga wax ka bedelo. Masaa'ilkii ajarka iyo cibaado inay tiyo Ilaahay inay raalli gelisa iyo waa meesheeda, laakiin waxaan ka warramaynaa aathaarta ay ku leedahay nolosha qofka bini aadamka ah. Salaadu aathaar bay ku leedahay, soonku raad buu ku leeyahay. Awgeed buu Nebigu wuxuu tilmaamayay qaar baa jira soomanoo soonkoodu aan u kordhinin gaajo iyo haraad mooyaane. Hadduu daa midhihii soo saari waayo oo sidii la rabay noqon waayo, gaajo iyo haraad baad ka qaada. Haddaynu rukunka xajka eegno, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, watazawaduu faina khayra zaadi taqwa, wattaquuni ya uli lalbaab." Xajku waa bilo go-an baa Ilaahay yidhi. Ee qofkii xaj xidhaa yuu afxumo ku hadlin, yuu faasiqnimo u bixin, ficil iyo camal toona, muran yuu gelin intuu xajka ku jiro. Xajka marka la galo ee qofka muslimka uu xaj tago, wuxuu tegayaa kow ardusalaam, dhul la yidhi dadkiisa daayo, geedkiisa qodaxa ka jaray, geedka aan lagu ogolay inaad laan ka jabiso, qof bini aadama inaad jiidha iyo inaad waxyeesho iyo daa. Waxaad ku jirtaa weliba Soomaaligu male wuu u baahan yahay meel aan la istaataabanaynin, dad kulul oo dagaalun iyo cay wada.
Meel qabow aan cidba istaabanayn inuu tago wuu u baahan yahay. Xajkaa waxaa la yidhi intaad ku jirto dadku waa sawaasiya, waa siman yihiin. Boqor iyo mid ka hooseeya laba maroo cadcad oo aan tollayn baa la sitaa. Iminka maryaheennu waa kala nooc, qaabka loo tolaa waa kala wada gedisan yihiin, ninba sibuu quruxda moodo u socdaa. Marka waxaa la yidhi laba aan tolliimaba lahayn oo la isku maro unu nin waliba isku duuduubo oo inta badan isku midabba ah, inkastoo aanu midabku waajib ahayn, inta badan caddaan wada ah ayaa dadku xidhanaya. Waxaa kaaga daran, waxaad gelaysaa nolol wax waliba queue yihiin. Habeenkii baad toosaysaa, musqusha queue baa loogu jiraa, cunada queue baa loo ilaa dhowr milyan oo qof baa meel wada degan oo isku timetable ah, mar qura wada guuraya, mar qura wada seexanaya, mar qura wada tukanaya, mar qura waa ummadda dhan oo hal shaqo wada qabanaysa, timetablekoodu isku mid yihiin. Waxay noqonaysaa wax walba inaad queue u gasho. Cunada queue u gal, salaada queue u gal, masaajidka queue u gal, wax walba inaad queue u gasho. Queuegaasi wuxuu keensanayaa in la is ixtiraamo, in qofka jilicsan la horumariyo, in laysu naxariisto, wayu'thiruuna calaa anfusihim inay meesha timaado, in laysu sabro. Bannaan baa wada seexanaysaa. Halkan nin waliba qol gaaruu leeyo uu xidhaa. Maase islaantu tidhahda carruurtana amase qofowna ha hadli, odaygii baa hurday. Halkoo bannaan baa la wada seexdaa, mid qarwaya, mid jariqsanaya, mid waa halkiinaasaa wada joogaysaa dhammaantiin. Ma leh meel gaaroo aadeen seexata ma leh. Waa training lagaa soo saarayo ah bini aadamka saa loola noolaado. Intaynan ka warramin ajarka la helaya iyo sidaa dembiga loo dhaafo iyo kaa loo dhaafo, waxaynu tilmaamaynaa cibaadaadkani inay raad dunawiya leeyihin, raad dunawiyo inta adduunka la joogaa inay leeyihiin baa laynoo tilmaamaya. Waa meel ay isugu yimaadaan bini aadamkao dhami, mid madow iyo mid cad iyo mid yalowaba la joogo, kala sarrayn lahayn, waxba u dhaxaynin, dadku uu sidaa u wada socdo. Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay cibaadaadkeennu midhaha laga rabaa waa inay thamara akhlaaqiya yeeshaa. Iimaankeenna midhaha laga rabaa, shajaratuliimaan oo dhami baynu leenahay, iyadaa cibaadadu ku dhisan tahay, iyadaana akhlaaqdu kusii dhisan tahay. Sidaynu u kala iimaan badannay waa inaynu u kala akhlaaq badannay markaa, waayo akhlaaqdu waa midhihii iimaanka. Iimaanku hadduu daciifo, waxaa la daciifa midhaha ka dhalanaya, waxaa la daciifa cibaadaadkii, waxaa la daciifa hamaradii dhalanaysa, akhlaaqiyaadkii. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa axaasinuhum khuluq. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kuwa ugu akhlaaq fiican, waayo iimaanku dee wuxuu ku xidhan yahay baynu leenahay akhlaaqdii uu samaynayay. Saa daraaddeed haddii uu iimaankaagu weynaado, macnaheedu waxa weeyaan in akhlaaqdaadiina ay weynaatay. Iimaankaagu hadduu daciifo, akhlaaqdaadana waa daciiftay. Saa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamay: aliimaanu bidca wa situun aw bidca wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Waxa u sarreeya baa la yidhi kelimatu tawxiid, waxaana ugu hoosaysa maxay? Imaatatu aladaa can ariiq, jidka in qashinka laga daayo. Haddaad aragto ummad streetskoodu kudaafad tahay, dacfuliimaan baa haya. Suuqeennu hadduu kudaafad noqdo, innaga ka Soomaali ahaan dhib bayna haysato iyo dad badan oo muslimiinta kale ka mid ah. Gal Robert Fisk la yidhaha, wariye caana, 50-eeyo sane wariyaha, ayaa wuxuu yidhaahdaa qofka muslimkaa buu yidhi haddaad gurigiisa gasho, waa guryaha dunida ugu nadaafad badan le buu yidhi. Waddada hormarta haddaad eegtana, waa meelaha ugu foosha xun le buu yidhi. Su-aasha isweydiinta le buu yidhi, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday buu yidhi. Gurigana wuxuu rumaysay inuu isagu leeyahy, waddadana inaanu lahayn. Wasaynu rumaysanay, soo maaha? Gurigaaga intaad soo fiiqdo fiiqdaa baad qashinka waddada ku soo saydhaysa, gurigana waad ka ilaalinaysaa, waddadana waad geynaysaa. Nabigu wuxuu leeyahy iimaanka halka u sarraysa waa laa ilaaha ila Allah, halka ugu hoosaysaana waa maxay? Waa imaadat aladaa can ariiq, waxa dadka dhibayo aad jidka ka dudo. Walxayaau shucbatun min aliimaan buu haddana nabigu sii raaciyey. Xishoodkuna waa gabal iimaanka ka mid ah. Haddaad aragto ummad xishoodku ku yaraaday, iimaankoodii baa dacfi ku jira. Ummad xishoodku ku yariyay haddaad aragto, iimaankaa dacfi ku jira. Waxuu nabigu tilmaamayaa: laysa almu'minu biاlطacaani wala allacaani wala alfaaxish wala albadii.
Mu'minku ma aha ku dadka dura. Inagu ammaan baynu haysanaa iyo kaftar inay tahay, waa isjareexayna buu leeyay. Yaa ku yidhi wax jurxi samee? Waan dhaawacay ilan jareexadan waa af Carabi unbaad wadaaye. Yaa ku yidhi dadka dhaawac? Ammaan waxaynu haysanaa qofba qofka kale inuu mudo. Bale dhaqankeenna waxaa ka mid ah qofka bini aadama intaad eegto ayaad halkuu iin ku leeyahay baad magac uga dhigaysaa. Madaxay iyo gacmay iyo dhegay iyo waxaynu la baxnaa waa maxay? Laangare. Waa qofkaad eegaysa meeshaad tidhahdaa allele halkaasuu iin ku leeyahay ayaad magaciisa ka dhigaysaa. Waa ceeb. Mu'minku tacaan maaha la yidhi, qof caytaba maaha oo dadka dura. Lacaan maaha, qof wax lacnada maaha. Faaxish maaha, qof afxun maaha. Badi maaha, qof yacni akhlaaq xun oo caytaba maaha. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamaya: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, wararkii aakhire iyo Alla rumaysanow, ama khayr ku hadal ama aamu. Lama odhanin qof walowba ama khayr ku hadal ama aamu, ee waxaa lagu xidhay maxay? Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ciddii Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro. Macnaheedu waxa weeyaan haddii iimaan jiro waa inay masaladani jirtaa, waa inuu jiraa dadku ama khayrun ku hadlo ama inuu iska aamuso, waa inay jirtaa. Cagsigeeda axaadiis iyo aayaad badan baa baabkaa ku soo arooray. Wakhtigu wuu kooban yahay, markaa inaan idin tilmaamaaba uma doonaya. Ayaa ku soo arooray baabka iimaanka iyo in laysku xidho akhlaaqda. Tan cagsigeeda waxaa Nebigu tilmaamaya dacfuliimaanku midhaha ka dhashaa inuu dhaqan xumadayay. Dacfuliimaanka midhaha ka dhashaa inuu akhlaaq xumadayay. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila man ya rasuula Allah? Fi bacdi riwaayat khaaba wa khasir. Qiila man ya? Wuxuu nabigu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Allaan ku dhaartee ma rumaynin, Allaan ku dhaartee ma rumaynin. Iimaan lagama helin ama iimaan kaamila ma leh. Ilaahay rasuulkiisiiya waa kuma baa la yidhi qofkani kan jabay yani iimaankii aad ka anfiyeysaa loo diidan yahay waa kee? Qaala aladii laa ya'man jaaruhu bawaa'iquh, waa kaan jaarkiisu sharkiisa ka nabadgelin buu nebigu yidhi. Ama ha noqoto guryo aynu ku jaarnay, ama ha noqoto qabaa'il aynu ku jaarnay, ama ha noqoto magaalooyin aynu ku jaarnay, ama ha noqoto gobollo iyo waddanno aynu ku jaarnay, qofka aan jaarkiisu nabad ka helini oo shar ku wadaa, kaasi iimaan male buu nebigu tilmaamaya. Yacni hadduu iimaan fiicani jiro, jaarkaagu wuu nabadgeli lahaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Jibriil siduu iigu celinayo warka ilaa aan u maleeyey buu nebigu yidhi jaarku in la odhan doono way isdhexlayaanba. Xadiidkaa wada taqaaniin. Jibriil warka siduu iigu celiyey ee uu igu waday waxaan mooday buu nebigu leeyahy in la leeyahay jaarku ha isdhaxlo. Innagana waxaad arkaysaa uun kii beerta lahaayoo ka kale kugu durkaya, kii guriga lahaayoo guriga kale ku durkaya. Waxaynu waa isku durg iyo isboob iyo xoog iyo qofkan kugu xiga inaad wax ka qaado. Waxa uu nebigu tilmaamay: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinaysanayaa ma sinaysto marka uu zinada ku dhacayo isagoo iimaan leh. Ka khamriga cabaya khamriga ma cabo isagoo iimaan leh. Ka tuugga ahi wax ma xado isagoo iimaan leh. Ka wax boobayaa buu nebigu yihi walaa yantahibu nuhbatan daata sharaf. Waa inta badan qolyahan dadka xoogga wax kaga qaada ama khiyaamada dowladaha haysta iyo waxa booba. Wuxuu nebigu leeyahay boob ma sameeyo, boobkaasoo dadku isha la raaco, bal wuxuu daara dhistay la yidhaahdo. Wa huwa mu'min, isagoo mu'mina wax ma xada buu nebigu leeyahy. Walaa yagullu. Guluulku waa waxa la wada leeyay, sida jihaadka marka la galo fayga lasoo qaato ama khaniimada la helo, waxa la wada leeyay iyadoon dadka loo qaybin oo aad qaybtaada qaadan aad adigu sii gurto. Yacni xoolaha dowladoo kale ka mid a, dadkao dhan baa ka wada dhaxaysa, dabeetana aad ka qaado. Fa iyaakum iyaakum buu nabigu leeyahy. Xadiisku saxiixaynku ku yaalla. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Iimaanka iyo acmaashan inay isku xidhan tahay.
Marka haddaad aragta acmaashan oo caadi noqotay, macnaheedu waxa weeyaan dacfuliimaan baa jira. Acmaashan haddaynu rabno inaynu saxno, dadka iimaankooda waa inaynu xoojinnaa. Waddada ugu gooban. Saa daraaddeed ambiyadii Ilaahay soo diray waxay u yimaadeen bulshooyin kala nooca, qaar dhaqaalaha ka xun yahay, qaar akhlaaqdu ka xun tahay, qaar siyaasaddu ka xun tahay. Ambiyaduna kuwaasay u yimaadeen. Qaar Fircoon baa loo soo diray oo boqor dadka laynayaa, qaar waxaa loo soo diray qoomuluudkii, qaar waxaa loo soo diray Nebi Shucayb oo qolo mikyaalka iyo miisaanka iyo waxa ka takhfiifinaysa. Laakiin waxoo dhan waxa la yidhi, xaggee ka bilow? Iimaanka. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Maxaa iimaanka looga bilaabayaa? Midhaha ka dhasha in waxa kani joogsanayaan. Iimaanka midhaha ka dhasha ayaa ah in waxa kani joogsanayaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isagoo jooga agtiisa waxa lagu soo qaaday gabadh. Masaa la yidha, Ilaahay rasuulkiisa iyo gabadha heblaayo la yidhaahdaa waa gabadh salaad badan oo soom badan, laakiin way carab dheertay baa la yidhi, oo jaarkay dhibtaa. Markaasuu Nebigu yidhi, hiya fi naar, naartay ku jirtaa, naartay gelaysa. Wixii soon iyo salaad la sheegay, haddana Nebigu wuxuu leeyay naartay gelaysa. Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo haddana waxaa lasoo hadal qaaday gabadh kale. Waxaa la yidhi, waa gabadh aan soonna badnayn, sadaqana badnayn, salaadeeduna badnayn, laakiin inta yare aqidka ay hesho iyo waa sadaqadaysataa, jaarkeedu waa ka nabadgalaa, yacni waxoogaaga yare guriga yaalla wixii ay jaarka sii siin karta ama masaakiinta siin kartana waa siisaa, waana carabkeedana cidna kuma dhabto, waa gabadh miskiinad carabka ka ah. Hiya fi ljanna buu Nabigu yidhi. Yacni waxay tilmaamayaan bay culammadu yidhahdaan axaadiista tani, salaad iyo soonkii iyo cibaadaadkii hadday akhlaaqda fiicnaysiin waayaan in iyaga khalal ku jiro. Markaasaa la yidhaha naar bay gelaysa. Salaaduba yay badanin iyo soonku iyo tiradu yuu badanay, xataa inta waajibka ah hadduu yahay, laakiin uu tii la rabay yahay, inay dhaqanka wax ka bedelaysaa la tilmaamaya. Si awgeed baa waxaa la leeyahay jannay gelaysa. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariya, waana saxiix baa culamadu ku tilmaamaysa. Idan ayuha alaxiba, waa soo koobayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniintaee liibaanay waxaa lagu sifaynaya inay yihiin kuwa cibaadadooduna fiicnaatay, midhihii cibaadada ka dhalanaya dhaqanka iyo akhlaaqdaana ay wanaagsanaadeen. Sana Ilahay wuxuu leey, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa cibaada. Mu'miniin baa liibaantay. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Markaasa haddana waxa lagu xigsiiyey akhlaaq, waladiina hum can illagwi mucriduun, waa kuwa laqwiga ka jeesta baa la yidhi. Markaasa haddana lagu xigsiiyey cibaado, waladiina hum lizakaati faaciluun. Markaasa haddana lagu xigsiiyey akhlaaq iyo mucaamalaat, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waa akhlaaq iyo mucaamalaad iyo dhaqan. Markaasa haddana lagu xigsiiyey akhlaaq, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanadooda iyo cahdigooda raaca. Kadib baa haddana cibaado lagu khatimay, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Culammadu waxay yidhahdaan waxaa cibaadadii iyo akhlaaqiyaadka laysu dhexgeliyey waa inuu iimaanku labadaba dhalo. Qad aflaxa almu'minuun baa la yidhi. Iimaankaa la sheegay wuxuu dhalayo ee ka soo baxayaa ah dhaqankan fiican iyo cibaadadan fiican. Kuwaasaa Ilaahay yidhi waa kuwa Jannatulfirdowsa dhaxlaya. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaahi dhaqan wanaaggiisa iyo akhlaaq fiicnidiisa inuu ku gaadhayo darajada kuwa saa'imiinta ee qaa'imiinta ah, kuwa maantiina salaad u taagan, maantiina soon u taagan, habeenkiina salaad u taagan. Boosaskay gaadhaan dadka akhlaaqda fiican lena way gaadhaan buu nabigu leeyahy. Haddii dhaqankaagu uu fiican yahay, waxaad la beratami kartaa dadkaa zuhaadda ah ee intay iska zaahideen habeenna salaadun u taagan, maalinna maxay salaad u taagan, habeenna salaad u taagan, maalinna soon u taagan, ee zuhaaddaasi ayaad la beratami kartaa bixusni khuluqik. Waxaan ku soo koobayaa markaa Akhlaaqda aynu ka warramayna waa hamarada iimaanka iyo cibaadaadku ay dhalaan. Waxaanan ku gebagabaynaynaa, waana wax la baran karo. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, "Waan anigu waan cadhab badnoo, qof casabiya baan ahaa." Yes, dadku wuu kala degan yihi saa Ilaahay u abuuray, waa dhab. Dadku wuu kala fahmo badan yahay saa Ilaahay u abuuray, waa dhab. Dadku wuu kala deeq badan yahay sida Ilaahay u abuuray. Laakiin haddana waa la baran karaa. Ninkii wafdigii Cabdulqays ka tirsanaaye nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu ku yidhi, "Laba dhaqan oo Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin baad leedahay." Markaasuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa maxay? Ma laba dhaqanoo?" Wuxuu u sheegay alxilmu walanaa, dulqaad iyo kaadsiiyo. Riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan kaadsiino, qof wax hubsada, dulqaadna leh. Markaasuu yidhi, "Ma laba anigu aan la imi baa mise waa laba Ilaahay igu abuuray?" Nebigu wuxuu yidhi, "Waa laba adiga Ilaahay kugu abuuray, dhaqan ahaan baad u dhalatay." Waa dhabo, dadka qaar ba sidooda biyo madaadsho ah, qaarna waa layli buubaalah. Dadka badh waa soo reermiiga ma kala taqaaniin. Awrka yaree la layliya hadda dee sanqadhaa laga ilaaliyaa. Haddii uu weel sanqadhaya ama wax sanqadhaya la saaro, wuu jejebinaya, waa la buubaya. Laakiin reerku gurgurshaa ama hayin ama awr buu leeyahay farsamo yaqaan oo degan oo waxaa reerku sita ee sanqadhoo dhan la saariyo carruurtaba, biraha yaryar iyo weelka iyo waxaan sanqadhaya qalaxqalaxloo dhan iyo carruurta iyo waxaasoo dhan awrkaa guradiisaa la saara, waayo waa awr hayino, waxaasi ma dhaqaajiyaan. Marka dadku sidooda ayaa badhhayinkaa u yihi Ilaahay ku abuuray. Dadka badhna marka hore yihiin layliga buubaalka ah. Laakiin layliga buubaalka hadde waa la tababari karaa. Haddii muddo lagu wado, isna wuxuu noqonayaa marka dambe maxay? Hayin. Saa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi, "Inama alcilmu biاltacallum wa inama alxilmu biاltaxallum, waman yataxara alkhayra yucط." Nebigu wuxuu tilmaamayaa, war cilmigu barashu ku yimaadaa, dulqaadkuna dulqaad isbaris buu ku yimaadaa. Nafta inaad train garayso, waxaa laga yaabaa marka hore inaad muruqya buurayn, laakiin haddaad meelahan lagu cayaaro gasho, berri wuxuun baa lagu arkaya adigoo maxay? Muruqya goostay. Socayka maaha, training baa soo saaray. Naftuna waa sidoo kale. Naftana haddii tababar la geliyo way qaadataa, sidaa jidhkaaga sare haddii tababar lagu geliyo uu u qaadanayo. Dadka badhba inta laga kuwa feedhtama intan sare waa dad waaweyn, laakiin laba adinoo dhuudhuuban bay leeyihin, waayo xagga hoose train-kooda kuma jiro. Kuwa kubadda cayaara hadday garanka iska bixiyaan waa feedho yaryar inta sare, laakiin laba adinoo buurbuuran bay leeyihin, waayo intan baa laga train gareeyey. Kuwan tenniska cayaara maaragta, labada gacmood way kala weyn yihiin. Gacantu baasha ku cayaaraabaa ka weynta kale, way kala xoog bataan oo tan baa dhisantaa. Bini aadamku waa saa loo train gareeya. Markaa dhaqankuna waa sida loo train gareeyo. Iska sii daada tani ma socoto, caruurtan la sii daynayo waxaan iska daa, wuu caqliyaysan, iska wuu caqliyaysani ma jirto. Qofka bini aadamka waa in la train gareeya, la tababaraa ilaa iyo hayinka ka noqonayo, jidka ka qabsanayo. Markuu yarya lagu soo bilaabaa schooling systemka, waxaa rasmiga laga rabaa waa in qofka la tababaro. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahaa wasaaradda maxay? Waxbarashada iyo wasaaradda barbaarinta. Iyo barbaarinta waa maxay? Waa wasaarat atarbiya watacliim. Iyadaa ka muhiimsan tacliimka. Tacliim aan soo saaraynin akhlaaq soo saaraynin faa'iida ma leh. Macluumaad madaxa lagu guray oo aan dhaqanka waxba ku lahayn qiimo badan ma leh. Diin madaxa lagu shubto ee aan dhaqanka ka muuqanayn qiimo badan ma leh. Wixii laga rabay ma aha, wax la-aan odhan kari mayno, laakiin wixii laga rabay ma aha. Saa awgeed waxaynu leenahay waynu is train garayn karnaa, oo aamusnida waad baran kartaa, oo deganaanshiyaa waad baran kartaa. Waa laga yaabaa qofba wakhtigay ku qaadataa inuu ka kale ka bato. Inta aad waxaa qaadanaysaa uskagu iminka markuu maradaada ku dhaco, uskaga badhna waxaa ku filan biyo yaroo cad inaad saa ku tidhaahdo, badhna saabuun baa ku filan, badhna saabuni kuma filan, bleach iyo wax kale inaad ugu dartaabaa ku filan.
Yani uuskagu kolba siduu u adag yahay bay ku xidhantahay. Sidaa waxaa la mid ah dhaqamadeenna. Dhaqamada genetically igu abuurani waxay sababayaan markiiba biyaha yaro lagu maydhay oo qura in yar inta lay sheegay inay markiiba ay socdaan. Dhaqamada laakiin u yaro baahan trainingku waa inaan ilaa bleachka gaadhsiiyaa si aan qof saxan u noqon karo. Hadalka badani faa'iido badan ma leh. War kooban oo la fahmaabaa ayaa macna samaynaya. Warkeennoo dhammi maanta wuxuu ku kooban yahay iimaanka qofka iyo diinta qofku meesha ay ka muuqatee ka midha dhashaa waa dhaqankiisa, waa akhlaaqdiisa, waa siduu aadanaha kale ula dhaqmayo, waa siduu rabbigii ula dhaqmayo, waa siduu xoolaha ula dhaqmayo, waa siduu environmentka ula dhaqmayo iyo bii'ada uu ku noolyahay. Waxoo dhami waxay ku salaysan yihiin iimaankiisu intuu leegyahay. Marka iimaankeenana aan korinno, midhihii ka dhalanayeyna aan raadacayna inaynu xaqiijinno. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.